Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka jira horumaro la taaban karo oo la xiriira dhanka dhismooyinka. Waxaa jira dhismayaal dhaadheer oo ku sii fidaya caasimadda, kuwaasi oo qayb ka ah horumarada magaalada ay ka gaarayso dhanka dhismooyinka. Muqdisho waxa ay soo martay marxalado aad u adag oo ka dhashay dagaaladii ahliga ahaa iyo kuwii kale. Burbur lixaad leh ayaa dalka ka dhacay, balse xaalku haatan waa uu ka beddelan yahay sidii hore.
Dhismahan oo ka koobnaan doono ilaa 11 dabaq iyo baakin ayaa aasaaskiisu waxa uu yahay mid haatan la shubay, waxaana uu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood oo kale ah deegaan, maqaayado, xafiisyo, subermarketyo iyo adeegyo kale oo dheeraad ah oo dhismahan lagu qaban doono.
Waxaa dib loo cusboonaysiinayaa dhismayaashii burburay, halka kuwo hor lehna la dhisayo. Markii aad dhex mushaaxayso waddooyinka caasimadda, waxaa indhahaagu qabanayaan dhismayaal cusub oo ka kooban dabaqyo. Waxaa taa sii dheer deegaameynta dhul horay u bannaanaa. Injineer Cumar Aftooje waa madaxa injineerada shirkad dhismaha ka shaqaysa oo lagu magacaabo Buruuj. Waxa uu ka hadlayaa horumarada laga sameynayo dib u dhiska caasimadda.
Soomaalidu xagga dhismaha aad baan u koraynaa si oo exponential ah, oo yani aada xoog u leh, oo mar kasta u baahan juhdi gooniya inaad meedgarayso waxa kugu soo socdo, inaad la falqaado. Oo sidaan hadda u sheegahaye, meelo badan oo xagga farsamada ah iyo xagga waxyaabaha kaa saacida constructionka waa juhdi joogto ah ayaa lagu hayaa sida demandka hadda wadanka uu ku socdo loo meedgareeyo. Ayadaana hadda u ah horyaalkii ahaa in ay ka kaafiso waxay isbedeladaas iyo demandkan ah dhismaha oo soo xoogeysanayo, farsamadii ka weynaanayso, quruxdii ka badanayso. Waxaan u soconaa dhismo caalami ah oo weliba aan ahayn ka imaan meel kale ee gudaha ka asaasmay. Matalan, magaalooyin baa jirto oo meelo xaafado intii la tago 200 oo guri, 100 guri oo xaafad dhan ah la dhiso oo guryo ah. Guryahaas waa la dhisaa, haddana dib ayaa loo gadaa. Waxyaaba badan oo maalgelin iyo wax saasay u baahan yihiin oo ayaga waa yani shirkaddu waa dhistaayo mar kasta guryo magaaleynaha socdo. Waxaad ku arkaysaa intooda badan Dar es Salaam oo guriyeyntu maaqaan qeybtii shanaad, lixaada hadda socoto, waana insha Allah horeyna usii soconaysaa. Guryaha kale oo nooca kale ah, dad badan oo shacab ah ayaa guryaha waaweyn oo ayay shirkadda soo weydiistaan, waana loo dhisaa oo dad badan ayaa loo dhisaa oo magaalada shirkadii ugu weyneyd wey hadda. Dadkuna iyaday aada u ictimaadaan waxyaabaha waaweyn ama capacityga weyn leh in ay ayada ay weydiistaan, oo ayadaas oo hadda dhan kasta ka dhisan. Hadda waxaan idiin sheegay dhankii qalabka, haddana laakiin human resourceka laftigiisa waa shirkad aada horumarsan oo dad khibrad leh oo tiro badan oo jaanibyada badan looga baahan yahay shirkad, ama xagga maamulka ha noqoto, ama xagga farsamada ha noqoto, engineering ha noqoto, ama xagga supportiga ha noqoto, logistic plans iyo ragga sameey ay noqoto. Waa shirkaddu waxa weeye intaasoo dhan bay leedahay. Marka hadalkayga kooban, su-aashaada, way dhistaa guryo badan loo keystay, ay dhistaa guryo badan oo magaaleyn ah oo dadku ay gataan bay dhistaa. Billahi tawfiiq.
Xirfadleyda ku shaqaysata dhisidda guryaha ayay fursad u noqotay dhismaha xawliga ku socda ee ka jira caasimadda.
Haddii ay sidan ku sii socdaan dhismooyinka laga hirgelinayo gudaha magaalada Muqdisho, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay noqonaysaa mid la jaanqaada ama tartan la gasha caasimadaha kale ee caalamka marka loo fiiriyo dhanka dhismooyinka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle,